Ninka 30 jirkaa oo gabar 5 jiraa dilay, aqliga uu ku dilay waa leeyahay.
Cunugtayni dilkii oo marsiiya nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha.
Laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Maryan Mahad Caddow oo ahayd gabar 5 sano jir ah, islamarkaana laga soo tuuray dabaq shan biyaana. Maryan ayaana dhaawac daran oo aad u xooggan uu ka soo gaaray dhibaatadii ka soo gaartay dabaqii laga soo tuuray ee shanta biyaano. Allah u naxariistee, maanta ayaana la xaqiijiyey geerideeda, islamarkaana inay u geeriyootay dhaawacii darnaa ee ka soo gaaray. Allah u naxariistay, aabbaha dhalay Maryan iyo sidoo kale ayeeyadeeda oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in gabadhooda ay geeriyootay, islamarkaana weli aysan gacanta ku hayn wax cadaalada. Gabadhooda uu degnaa sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen, waxayna tilmaameen inaan la aasi doonin gabadhooda ilaa ay cadaaladda ka helaan. Waxayna ugu baaqeen madaxda ugu sarraysa dalka iyo hay'adaha garsoorka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaaladda ku helaan.
Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatada ninkaas u geystay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Hay'adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in gacanta lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damaan damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynaya. Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin. Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay cadaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabar 5 jiraa dilay, aqliga uu ku dilay waa leeyahay, ayada ayaa u yar. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey, waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horeeyey ma sheegi kari, waayo waxaa inta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen? Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtiraya, soo maahan? Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan. Waxaana damca inuu damaanad ku sii daayo nin la yidhaaho Geedi Caddow ayaa damaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Maydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed, hadday dad oo hore u jeeda yihiin, inaan helno cadaalad. Cunugtayni dilkii oo marsiiya nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha. Laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe, Ilaahay ha soo iftiiniyo, waa xiran yahee. Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiireed dhibaatadou marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Allah u naxariistay, Maryan oo ahayd 5 sano jir ayaana waxaa laga soo tuuray maalinnimadii shalay dabaq shan biyaana, iyadoo dhaawac daran uu ka soo gaaray dabaqaasi laga soo tuuray. Xilliga dabaqa laga soo tuuriyay ayaana waxaa la sheegay in hooyadeeda ay u dirtay dugsi qur'aan, islamarkaana dugsi lagu ogaa, balse mar qura laga war helay iyadoo taale isbitaal, islamarkaana ehelkeeda lagu soo wargeliyey in gabadhooda ay tahay dhaawac. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay Serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay ku saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.